Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland Dr Cali Yuusuf Axmed iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyaale oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland laga soo doorta gobolada bariga ayaa madaxweyne Siilaanyo ku hambaliyeeyey safarka uu ku tegey qaar ka mida deegaanada gobolka Sool.
Waxaan hambalyo weyn u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud oo ku maraya kormeer isagii wafdi ballaadhan oo wasiiro iyo xildhibaano iyo oo ka kooban oo galbeed ilaa bari maraya. Waxaa kaloo aan ku hambalyeynayaa geesinimada uu ku maray dhulkaa xuduudda ee horey aana madaxweyne weligii uuna u marin, oo hadhiya habeen kolba markay ku soo beegantaba uu marayay. Waxaa kaloo aada uga hambalyeynaya inuu madaxweynuhu uu tegay bariga. Taa qudhadkeeda been baa laga sheego, waxaa la yidhi ma tegayo Laascaanood iyo meel u dhow toona tegi maaye, Burcu ka soo noqonayaa baa la lahaa. Waa taa caddaatay. Ciidankii jiiddii ugu horreysay uu soo salaamay, ciidankana dhiirigelin bay u tahay.
Saacadda aan idinla hadlayo madaxweynuhu wuxuu fadhiyaa hoteelkii Xamdi ee Laascaanood, isagoo jiidda hore kasoo noqday ilaa Gambadho socday, ciidamada Somaliland halkaa jooga soo taaniyadeeyey. Maantana wuxuu la qadaynayaa ciidamada Somaliland, xeryaheeda ayuu qadada ku leeyahay. Hadda oo uu Xamdi fadhiyana wuxuu la kulmayaa waxgaradka iyo isimada iyo oday dhaqameedka ningarabeedka Somaliland ee Laascaanood deegaankeeda abuu hadda la kulmayaa. Waa booqasho taariikhi ah, taa waa ku tahniyadaynaya. Waxaan kaloo ku tahniyadaynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka guddida qaadhaan ururinta wadada Ceerigaabo iyo Togdheer isku xidha, inuu madaxweynuhu shalay furay sida aad meediyaha ka arkayseen ina Afmadoobe wadadaas oo 30 kilomitira oo 10 laami la mariyey, 20-ka kalena uu dhagaxeeda dhigay, iyadoo caratuurkii iyo wadadiiba dhan tahay in laamida la mariyo. Xagga Cerigaabana 10 kilomitr baa kasoo dhammaaday oo laamiya. Ceel Afweyn 5 baa laga soo dhisay, Gar Adag 5 baa laga soo sameeyey. Intaa marka laysku daro waa 30 kilomitr. 40 kale caratuurkoodii baa la dhisay, waa 70 kilomitr oo aanu doonayno qorshe ahaan in ay aanu ka farxalano ilaa bisha Abril